Diyaaradani oo waday mudanayaal ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ka soo kacintintay magaalada Muqdisho, waxayna soo caga dhigatay gegida diyaaradaha degmada Guriceel. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Muxudiin Cali Jakuula oo ka mid ah mudanayaasha laga soo doortay deegaanada Galcad iyo Galhareeri. Waxaa uu ugu horreyn xildhibaanka ka hadlay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada laga soo doortay deegaanadaasi. Waxa uuna sheegay inay isku dhaarsadeen sidii ururka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada laga soo doortay, isagoona sheegay inay la kaashan doonaan maamul goboleedka Galmudug.
Ugu horreyntii maanta waxaan ka soo degnay degmada Guriceel oo ah hoygii ganacsiga si weyn loogu yaqaano Guriceel Janaay. Waan ku faraxsannahay sida ay noo soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta degmada iyo maamulka degmada Guriceel, annagoo ah guddi xildhibaana howlo shaqo u jirnay magaalada Muqdisho. Ilaahay mahaddiisa maanta aan ku soo laabannay degmada Guriceel. Waan ku faraxsannahay howlihii aan u tagnay meeshaasi. Waxay ahaayeen howlo wax looga qabanayay sidii sare loogu qaadi lahaa dhaqdhaqaaqa iyo ka wacyigelinta iyo dib u xoreynta qaybo ka mida deegaanada Galmudug. Run ahaantii dadka ka soo jeeda deegaanada Ceeldheer iyo Galcad iyo Xaradheere waxay go'aansadeen in ay qayb ka qaataan xilligan sidii dib loogu xorey lahay deegaanada cadowga khawaariijta Al-Shabaab. Waxayna wacad ku mareen xilli darajo iyo adduunyo la raadiyin maahane, dad iyo dalaa maqan, dad iyo dal inta ay maqan yihiinna inaan adduunyo iyo darajo la raadin. Waa ku soo afreysanay duubabkii ugu waaweynaya dhaqanka, culamaa udiinkii, siyaasiyiintii, waxgaradkii. Waxaana go'aansannay in Ilaahay idinkiisa hawshaasi ay noo noqoto hawsha ugu horreysa ee la qaban doono sidii dowlad goboleed Galmudug ay u xoreyn lahayd deegaanada hadda gacanta ku jira oo xoog oo ciidan ah iyo xoolana la keeni doono.
Dhinaca kale, Muxudiin Cali Jakuula ayaa u mahad celiyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoona sheegay inay mas-uul ka yihiin in shacabka Galmudug ay midoobaan.
Hadday dhalinyaro tahay, hadday waxgarad tahay, hadday culamo tahay, hadday siyaasi tahay, hadday haween tahay, maanta bulshada iyo maamulka la aaminsan yahay howlaha uu ka wada shiiqeena madaxa xukuumadda Doctor Sheekh Maxamed Shaakir waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug shirkii Brussels doorkii libaax ahaa uu kaga qaatay dowlad goboleedka Galmudug iyo howlihii uu ka soo qabtay, isagoo ah madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, in uu door libaax leh ka soo qaatay qaabkii ay uga qayb galayeen dowlad goboleedda. Waan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxa xukuumadda Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan door shariifka ay ka soo qaateen.
Waa Maxamed Axmed Cabdi Socdaal, Galmudug TV, Guriceel.